Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ee warbaahinta, dhammaantiin subax wanaagsan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaabe ah oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa, insha Allah, heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimodoonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021. Heshiiska hadda ayay, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaan halkan, kadibna waa laydinla wadaagi doonaa. Intaas kadib waxaa ku xigi doona kelmad kelmad kooban oo ay odhan doonaan mas-uuliyiinta hareerahayga fadhiya, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaa, insha Allahu tacaala, heshiiskan daba socon doona kulan weyn oo ay iskugu iman doonaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland maalinta Talaadada ay bisha sagaalaad tahay 7-da, kaasoo ka dhici doona, insha Allahu tacaala, hoteelka Dikaale, si ay dadku iskugu cafiyaan, layskugu laab xaadho, isla markaana ay uga dhalato niyad samaan buuxda oo u dhaxaysa dadka ka soo jeeda Somaliland.